Beertan oo ah mid lagu xanaaneeyo shinnida malabka soo saarta ayaa sanadkiiba laba mar soo go'da, waxayna soo saartaa malab fara badan. Malabkeeda waxaa loo suuq geeyaa gudaha dalka iyo dibadiisa. Muddo 13 sano ah ayuu Jaamac Yuusuf Warsame beertan ku xanaanaysanayay shinnida oo mararka qaar halis ku ah nafta bini'aadamka, iyadoona ay ka dishay ilaa afar halaad oo uu lahaa. Ku dhowaad 200 ee sanduuq ayaa hoy u ah shinnida, kuwaas oo sanadkiiba soo saara ilaa dhowr boqol oo kiilo oo malab ah. Marka laga yimaado malabkan oo la geeyo qaar ka mida gobolada dalka, waxaa jira dad beerta malabka ka iibsada kadibna usii dhoofiya wadamada Khaliijka si ay uga macaashaan. Jaamac Yuusuf Warsame, maamulaha beertan oo u waramay warbaahinta SBC, ayaa horaantii sharaxaya faa'iidada ay leedahay dhaqashada shinnida.
Shinni ahaan marka laga hadlayo, inta faraca biniaadamku leedahay bay faraceedu weeye. Way kala wanaagsan tahay, way kala irsiq badan tahay, way kala hidasan tahay. Muxuu ahayto, runtii sannado fara badan ayaanu la daalaadhacayna, aanaan aqoon fiican u lahayn, laakiin sannadihii dambe waxaanu ku noqonay khabiiro oo inaanu fahanno sida loo dhaqo, sida loo guro, sida looga faa'iidaysto, waxay u baahan tahay, waxaasoo dhan. Hadda waxaanu ku noqonay khabiiro maadaama dhowr iyo toban sannadood aanu ka shaqaynayno beeraynay. Shinnidu waxaan yidhaha nafleydu, nafley kasta waxay u baahan tahay gabaad, inay wax dugsi hesho, harna hesho. Halkan waxaa loo dhigay meesha tan mar ubaxi bay ka helaysaa. Waxaa dhulkan hadda aad arkaysa marka roobka ku doo iyo marka ay jiidaalka tahayba, intaasoo boqolaal iyo kubaan kun oo geed bay leedahay oo ubaxa ha sii badnaadeen marka roobka ku do'o. Marka halka kan waxay ka helaysaa harkii, waxay ka helaysaa ubaxii, waxay ka helaysaa dugsigii. Faa'iidooyinkaas ayaanu halka kan muxuu ahay ugu doorbidnay inaanu ku dhaqno.
Wakhtiyada laga helo malabka waa wakhtigee?
Haa, annaga shinnida yadu waxa weeyaan waa natural, maaha sanaaci maaha. Shinniya way jiraan 2 bilood iyo bil iyo markay joogaan wax laga gurto, malab laga soo saaro way jiraan. Shinnidaasi waa shinni warshado muxuu ahayta awlalka ama hilibka shinnidu ay malabka ku shubto warshada u sameeya, waa maarata waa sanaaci, laakiin tayadu waa natural. Hilibka ayadaa samaysanaysa, ayadaa shaqaysanaysa. Waa la ilaaliyaa keliya, waa la xafidaa, maarata quraanjada iyo dhuurcasada iyo waxaas baa laga ilaaliyaa. Adiga 6dii bilood ba mar baanu malabka ka helaa, halkii sanadkii laba jeer ayaanu malabka gurnaa.
Haddaba mulkiilaha beertan lagu xanaaneeyo shinnida ma siiyaa dhallinyarada tababar ku aadan xanaanaynta shinnida? Waa kan isaga oo ka jawaabaya.
Wallaahi su-aashaasi adar muhiim weeyaan, waa runtaa. In badan iyo in badan baan waxaan ku yidhi shinnida aan tababar baan bixinayaa, dhallinyaro fara badan baan tababarayaa si ay shinni u beeraan. Shinnida haddii la beero saddex faa'iidaa laga helayaa. Kow, way tarmaysaa, sababtoo ah haddii hasha ama hasha ama saca ama rida neefkay dhashaba laga dilo, laga bireeyo, laga qalo, xoolihii miyay tarmayaan? Mada ma tarmayaan. Marka shinnidii markay joogto 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood, shinni fara badan ayaa ka baxaysa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal.